Ma soconayaan oo kaleeto, ma fahmin. Stagekiina waa soo dhaafay, anu gacanta kuma wato. Rag badanoo waxaa jiro oo xitaa dareenkooda uu dumarkay la hadlaan u qurxinayo, oo hadhowna markii micnaha roob u oo kuleyl ku daayo dhahayo, "Holo fanax maa laheyd, intaa bar ku laheyd miya, oo indhahaagu saan may ahaayeen?" Laakiin shahwada iyo dareenkaa gabarta u qurxinaya markay la hadlaysa, ma fahmaysaa? Stagekaas anigu waa soo dhaafay, ma fahmino. So hadda indhahaygu waa furayin, caadi aan u arkaa wax walba, ma fahamtaa?
Waaya, su-aal baan ku weydiinaya.
May, adoo raaliya dhan naga reeb adiga.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey, gabadh waxaa ku egtaa quruxdeeda?
Qurux masehe?
Qalbigeyga, yani dabeecaddeeda.
Aniga qalbiga ma daalaca karno, ma fahamteen? Bini aadamka waa la kasba karaa, wax walbana waa la isbaraa. Dadnimadu waa muhiim. Goormee gabarta ogaanay inay tahay gabar wanaagsan, hadalkeedu fiican yahay, dhaqan leeda, waxaasoo dhan goormee ogaanay? Markaa wada hadashaan. Laakiin qofka kowdar waxa lagu qiimeynaya waa qacda hore. Quruxda anaga aan arki karno haddiisan marko aniga bilowkaad wax waaye, qofka haddaa markaan arko aanan quruxdiisa u riyaaqin muuqato, dee macnaha maba la hadlaba. Laakiin qofka markaan quruxdiisa u riyaaqaan dho, okay, qoftaan ilmahaaga hooyadu way noqon kartaa, ama qofkan waa ku qanacsantaa muuqaal ahaan, kadib baa macnaha ani ayada aan sheekay karnaa maha. Kadib marka qofka hadalku wuu qurxiyaa. Qof waxaa jirta qurxan oo is arkaysiin, waa sheekaysanaysa, qofku wuu kaa dhimana, ma ku cajibinayso qaabku qofku u hadlaayo, qaabku u dhaqmaayo, dabeecadihiisa, waxaasoo dhan aa isdiidayo. Laakiin dad waxaa jiro oo bilowga kale markaa aragta laga yaabo inaysan saas kula ahayn, kula shidnayn, laakiin markaa isla hadashaan oo kaleeto qofka qaab dhaqamadiisu iyo hadalkiisu ay kuu qurxinayaan oo kaleeto, ma fahamta? Laga yaabo inaad ifahmin sharaxaad dheeraan galay, laakiin su-aalaa ku weydiina: weligaa ma aragta qof ku cajibiyey markaa arkaysa, laakiin markuu afka kala fura aa dhahdo oo kale, qofkaa macnaha muuqiisa inuu aamusnaantuu ku qurxan yahay, qof la dhahay ma aragta? Rag iyo dumar labadaba way leeyihiin, ma fahmin. Marka saas waa, laakiin stageka hadda jooga aniga muuqaalka kuwaad salaantaba kaama qaadi lahayn haddaada qurxanaa lahayn maaha. Goorme ogaanaya inuu qalbigaagu fiican yahay, dadnimadaadu wanaagsan tahay? Markaan wada hadalna lemo.
Waa sababtaad kaamirada ugu degdegtay. Sidan noo bilowdo.
Ani waxaan qiimeeyaa wax la dhahayo face value, ma fahamti? Inaan is aragna horta bal qofkaan la hadlaayo. Hadda markaa hadlaysid oo kaleeto waxaan akhrinayaa mannerismkaaga, ma fahamti? Qaabka u hadlaysid, ficilada aad samaynaysid, body languagekaaga, waxaasoo dhan scanaan ku marsiinaya, ma fahmino? Sababtaa Soomaalidu jilitaanka ay khatar ku yihiin, ma fahamta adi?
وتشاء أنت من البشائر قطرة.
What is that?
Gala.
Maxaa waxaas?
Maxay? Maxaa ku helay?
Maxaa shiday?
Ma shidin, telefoon baa ii soo dhacay.
Android maa wadataa?
Haa.
Damn, hold on.
Markaana anaa kugu sugay.
Adreeska iishaa kanaa kuusoo dhiibayaaye.
Waad iga daratay. Waad iga daratay. Bes khalaas. Sugaysay fursad. Fursad baa sugaysay. Waad heshay, iska soo fadhiisay.
Iskeliya ku dilaaca burciyada maasha kubadda iskuulka aado. Marka ayada iraa raadsanayso, fahamta nolosha. Midaa wuxuu soo qorayaa waa qolof. Burciidow, waxaa soo qoraysaa waa qolof. Gurigay ii risaysan yihiin, leefkayga maanta kuugu horeysaa u malaynaa, ma la furin xitaa. Sug sug, dad qanciska iskuma fiicnin, laakiin midkoo maqaayada ayaa wuxuu dhahoyaa waa qolof, moogtahay? Burciidow, fiiri, ma furna xitaa, ma furna. Fiiri, sajalaato waay, ma fahamta? Ma furna, sajalaato waay. Ayagoo badan kiigtaydan give away ahaan u bixiyaa intay ku rasaysayeen hal maa, laba maa, colorkaa rabtid door. Madoobaan soo qabanaa, jaalaan soo qabanaa. Gabdhaha waxay jecel yihiin midabka oo purpleka ama basali, ma purple ma maxaa la dhahaa, pinkiga ay jecel yihiin. Pinkiyaala yaala xitaa gabdhaha, xitaa kuwa ugu talagalay maqaayadee maqaayadeeda ee midkoo maqaayada ahaan rabay inaan kabaha la dulmaro, raali noqon.
Dhimane.
Sidaad kale jooga ku fadhiyaa sooma? Saaxiibey, ma aqaano ani meeshaan ka imaada, ma aragtay?
Gabdhaha adi camala waxaa dhahnaa, qaladna ha u fahmayaa, qoftu markay quruxdu saa'id tahay, gabarta jinniya haysataa. Macnaha waxa waaye, waxaa jira mataa qurux aan nah lahayn, qurux aan nah lahayn iyo qurux soo jiidasho leh, mogta. Marka ma aqaan dad i daawanayo kulley waa isku meel aa ka imaanana way dhici kartaa. Gabdhaha adi camal waxaan dhahnaa qoftan jinniya haystaa. Waxaa ka wadnaa calaashaan soo jiidasho saa'id ay leedahay. Qof markuu saa'id u qurxan yahay oo haddana soo jiidasho leeyahay.
Anagu waan odhanaa.
Wallahi.
Qofta jiniileeda la yidhahdaa.
Jinniya leedahay maa dhahday? Uu anaad isku deegaan dhana alora.
No, isku deegaan no.
Lahjada maa ku sirayso?
No, lahjaduna ima sirayso, iti Soomaali baan iska ahay. Marka waan dhahnaa dee, hadallo waxaa jira aan common ka nahay dee.
Ha, okay, diyaar waa. Waxaa ku weydiinaa, adi ahaantaada, ninka hadduu guur soo maro, carruur u joogto, ilmahaas in oo eedda ah u noqotid oo kaleeto, si isku tihiin?
Su-aashaas way adag tahay dee, weli ma noqonin, markaan noqdaan kaaga sheekey.
Maya, si isku tihiinaan ku dhahaba, ma laga yaabaa inaa eedda fiican noqotid oo kaleeto?
Haddii Ilaahay qoro tahay, maxaan u diiday?
Okay. Aniga ahaanteyda, qofteyda hooyadeed waxaan u arkaa hooyaday labaad oo dhib la-aanay dhashay. Aadaan u hooyo jeclaa. Marka qofteyda hooyadeed automatic u jeclaana aniga, ma fahanti? Marka dumarka inta badan, gabdhaha xataa waxaa jiro dhahayoo kaleeto, wiilka haddii hooyadiis nooshoo kaleeto shaqa mu kuliya oo sodohda aan jeclayn, adoon waxba jilaynin, macnaha adiga si isku tihiin sodohda?
Hadaad adigu hooyaday u jeceshahay, maxaa aniga ii diiday inaan hooyadaa jeclaado?
Mame, saas ha uga jawaabin su-aasha. Ragga qaar xitaa way ku jiraan rag gabdhaha ku dhaho, "Ani adimaa ku guursanaa mase familkaaga? Ani adimaa ku jeclaa mase hooyada?" Iska dhaaf. Xitaa aabadhahna mid qalafsanaa kugu soo aadaba oo caasi waalidiina, hooyiis calool xumo u hayo, wuxuu isku dayay in uu adigana ku dhaho kaleeto camalna, hooyada iyo cirka u fiira camal.
Sidee hooyaday adiga cirka u fiiri camal?
Macnaha ani adigaa nolosheena go-aan ka gaarayna, ani adaan ku qabaa, familkaaga ma qabo, naag isku filan noqo, hooyada iyo waxaas dhan iyo familkaaga naga dhaaf, labadeena ilmaheena iyo mustaqbalkeena aan ka fikerno. Hadduu ninku saas ku dhaho, kawar?
Waa loo dejin xaaladda.
Ya.
Yani de xaaladda waa loo dejin, waa la fahansiin dadka inay ehelkayga yihiin, isaguna ehelkiisu ehelkayga yihiin.
Xaaladda waa loo dejin, maxaa ka wadaa? Macnaha ninku wuxuuba taagan yahaba, naga dhaaf dadkan dhan baa nagu soo dhis, deganaansho kale maba jiro. Asi wuxuu taagan ani adigaa wada noole, labadeena aan nolosheena go-aan ka gaarno, hooyo hooyo iyo waxaas iyo famil family aniga maba aqaanuu taagan yahaba. No, xaalis dejis ma jiro, ninkaa go-aan uu gaaro.
Koley nin iyo naagay kumbas garanaya.
Haye.
Hadduu isagu qayliyo nana la qayliyo, sheekadu sii gubanun dee.
Waa gartay. Marka xalka maxaa u aragtaa adiga?
See kula tahay markaas adiga?
Ani ahaan waxay ila tahay xoogaa adi inaad dhihi sidoo kaleeto, keliba asagan xilihiisa ah camal, inaad ninka dhinaciisa u janjeerto, saasaa u fahma. Haddaan waana qaldanaan karaa, laakiin adaa isaxiisa hadaa qaldana.
May.
Hee.
Ma noqonayso dee, waayo qofkan wuxuu leeyahay hooyadii waa hooyadii, hooyadiisuna aniga waa hooyadii dee.
Adiga maba ifahminba dee, ninku warkiisu wuu cadyahay. Rag waxaa jiro yaa.
Ilaahay nooma keeno raggaas oo kale.
Maanta oo dhan hadalkaasaan kaa raadinayo, ma fahante? Laakiin waqti dheeray kugu qaadato inaad go-aan gaartid. So aniga adiga meeshaanaan ku kala tagna. Marka aniga waxaan kaa rabay inaad dhahdid hooyaday ninba hadduu dhahaba hooyadaa macnaha naga dhaaf arrimaheeda, ima soo gala, caswaalidiin waay. Sababtoo ah ninka hooyadii ixtiraami waa, adiga kuma ixtiraamaya, shaluu ku barta adiga, moogta ninkaan.
Ilaahay nooma.